Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorshihiisu lahaa dal shisheeye. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in madaxda qaranka ay u gudbisay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye qorshihiisa uu lahaa dal shisheeye. Sidoo kale, warka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay inuu socdo baaritaano la xidhiira xogta ah in qaraxaas uu ka dambeeyey dal shisheeye, islamarkaana ay la kaashan doonaan hay-adaha sirdoonka caalamka qaarkiisa. Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Muqdisho 28-kii Disembar ee 2019 uu qorshayntiisa lahaa dal shisheeye. Baaritaanka socda si loo dhammaystiro waxaan la kaashan doonaa hay-adaha sirdoonka caalamka qaarkiis, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adda NISA. Wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxa qaarkood ayaa waxa ay daabaceen in xogo ay heleen oo ay ku sheegayaan in qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Ex Control Afgooye ay ka dambayso dowladda waddanka Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda howlaha dowladda Turkigu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid ah caalamka. Welina ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya in dowladda Imaaraadku ay ku lug leedahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye, marka laga soo tago wararka lagu daabacay saaka oo Isniina wargeysyada ka soo baxa waddanka Turkiga. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.